Diiwaangelintana runtii say ku bilaabatay iyo sida loo maleeyahay isma laha. Runtii xowliyay ku socotaa, dadka aaday u faraxsan yihiin, walow ay dad badan ay confuse yihiin oo macnaha diiwaangelinta ay u arkaan doorasho inay tahay, laakiin ha ku wareersan yihiin oo dariiqii macnaha bilowga ahaa oo wax lagu deerahayay ay tahay. Aniga marka hore ay diiwaangelinta bilaabahaysa Shingaaniyan deganaa, ma isdiiwaangelin sababtoo ah waxaa igu jiray. Runtii aadaan ugu faraxsanaha marka hore in laga dhawaajiyaba in doorasho qof iyo cod ay dhici doonto, sababtoo ah doorashooyinka aan soo marnay mid ku salaysan ma ahaynin dimuqraatiyad uu qofka maaragtay qofka uu rabo dooran karo, maadaama ay qabiil ku salaysneeday oo qabiilka laftirkiisa aad ka dhalatay qofka loo xulaayo xataa aadan awood u lahayn inaa u codayso, sababtoo ah dad kooban oo lasoo xulay aa codka sii haya, marna 51, marna 100. Hadda markii lagu dhawaaqa runtii aadaan ugu farxay, sababtoo ah haddii aan haween nahay fursadaha aan heli karno oo aan qabiilka ku salaysnayn waa tanoo kale, because codkaadaa dhiiban kartaa, adigana macnaha tartanka dhinaca ka geli kartaa sida wax loo wado oo maaragtay xisbiyada ku salaysan. Xisbigaa doontaa ka qayb geli kartaa oo u dan leh oo aada u aragto inuu danaha haweenka wax ka qabahaayo oo isbeddel keenayo oo kale. Diiwaangelintana runtii say ku bilaabatay iyo sida loo maleeyahay isma laha. Runtii xowliyay ku socotaa, dadka aaday u faraxsan yihiin, walow ay dad badan ay confuse yihiin oo macnaha diiwaangelinta ay u arkaan doorasho inay tahay, laakiin ha ku wareersan yihiin oo dariiqii macnaha bilowga ahaa oo wax lagu deerahayay ay tahay. Aniga marka hore ay diiwaangelinta bilaabahaysa Shingaaniyan deganaa, ma isdiiwaangelin sababtoo ah waxaa igu jiray guuritaan aan ka guurayo hadda degmada aan iska bedelayo. Marka waxaan is iri degmada aad degtid leh iska diiwaangeli. Marka runtii waana tegey degmada aan soo guuray aan tegey oo diiwaangelinta waa sameeyey. Ololo badanna waa wadaa runtii, because waxaan aaminsanahay dumar badan inaynan fahamsanayn fursadda ku jirto. Marka inay isdiiwaangeliyaanna runtii aadaan ugu ololeeyaa si aan u helno doorkeena, insha Allah.
Maadaama haweenka dadka u ololeeya aa number one ka tahay, doorka ay haweenka qaadan karaan in doorashadan ay dhacdo, door noocee haweenka ay ka qaadan karaan?
Wallaahi waxay ku xiran tahay qofka haweenka ah inay fahamto doorashada runtii in ay dan noogu jirto, ay ololeyso, ay isdiiwaan geliso oo diiwaangelintana hadhowdii macnaha ay fahanto xisbiyada maaragtay in deegaankeeda ay kasoo gelayso, in ay cod u leedahay, maaragtay inay yacni dooran karto xataa qofka waaxda degmada ay degan tahay u hayo, hadday wanaagsan tahay, haddii kale inay bedeli karta, awooddaas inay leedahay. Qofka codkiisa inuu yahay awood aada u sarreyso, hubka la mid ah uu ku dagaalami karo inuu yahay, inay dumarka fahamsan yihiin aa muhiim ah. Waxaana muhiima inaan isfahamsiino laftirkeena dhexdeena, because siyaasadaha qaarkood annaga saas uma xiiseyno oo arrimaha bulshada waayo waxaan ka shaqeyno, laakiin haddana bulshadii waxay ku hagaagi kartaa marka ay helayso hoggaanka ay rabaan oo saxda ah oo aan qabyaalad iyo maaragtay musuq maasuq iyo horumar qof keenaysa oo danteeda ka fekeraysa aysan ahayn, ay macnaha qofkaasoo kale in la doorto. Dumarkana ay usoo istaagi karaan iyaga laftirkooda qaar badan halgamaa ah, khibrad fiican leh, aada wax uga bedeli karo bulshada ay ku dhex nool yihiin, sumcad kale ay jiraan, talaabta ay ku jiraan hadda talaab ka sarreysana inay usoo istaagaan, in dumarka isku guubaabiyaana loo baahan yahay.
Waa wax aada ugu muhiimsan. Maxaa looga baahan yahay haweenka haddii ahaan lahayd in ayaga ay soo sharaxaan golaha deegaanka iska soo sharaxaan ama ayagaba inay wacyigelin sameeyaan? Xilligaana taagan yahay waa fursado waaweyn oo bulshada dhammaan yacni ay leeyihiin. Waxaa laga yaaba inaysan soo laabanin. Hadda waxaa laisku baryooyaa in macni doorashada gala gala la dhooyaa, beri inaanan laisku barina laga yaabaa. Waa fursad, wax kasta markay bilaaw yihiin ay fursad weyn yihiin. Hadda xilligan la taagan yahay haweenka maxaa looga baahan yahay?
Haweenka waxaa looga baahan yahay runtii inay doorkooda qaataan, inay isdiiwaangeliyaan, inay u fiirsadaan qofka la doorahayo, in iyada qofka laftirkeeda hadday rabto Inay usoo istaagto waaxdeeda, laanta ay degan tahay, degmada ilaa iyo gobolkii, inay u ololeyso in ma aragtay ay talaabtaas qaadaan. Hadda fursadaha yacni qof ka xiraysa ma jirto, iyada inay isxirta maahane. Marka dumarka waxaan leeyahay, ogaada, la socda, meeshii dantiina ku jirtana abaara. Qofkii u baahan inay usoo istaagtana iinan ka gabanin. Calafka Ilaaha haayo. Nolol tii hore ka duwanaa bilaabatay, alxamdulilah. Waa inaan maaragtay geesaha ka galnaa oo wadanka dadkii dhibaataysnaa aan wax ka bedelno, nafteenana aan ka bedelno.
Aada iyo aad. Fursadaha haweenka ma ka dhex heli karaan, maadaama siyaasadda hore ee hore u socotay, ragga kuraasi badan ay heli karaan? Fursad noocee ay haweenka dhex heli karaan in doorasho qof iyo cod dalka ay ka dhacdo?
Horta dumarka waxaan kula talin lahaa maskaxiyan inay xor yihiin, in wadanka qof ka celihayso ay jirin, xuquuqdooda qof hoos u liidaysa ma jiran, iyaga inay aaminaan maahane. Raggana wax uma diidana kulligood, ma wada xumo, waa walaalaheen. Waa inaan ka dhaadhici karnaa baahiyaha jira, u sheegi karnaa. Ma aha, ma aragtay, rag inaan la tartamayn oo adiga meeshaa tagtidaan tegi karaa macnaheeda ma aha, laakiin wadanka wuxuu ku hormari karaa wadan og haweenkooda inuu yahay, because haweenka waa asaaska lafdhabarti waaye oo bulshada oo caruurtii barbaarihiisa oo wax ka og. Marka bulshada inay isbedesho haddii la rabo, dumarka horta kow iyaga laftirkooda doorkooda inay qaataan, in ay u halgamaan, maaragtay, inay wax ka bedelaan dhibaatooyinkii hore u dhacay iyo hadda tan lagu jiro. Alxamdulilah, tii hore kale ma aha, waa isbedeshay. Hore inaan u soconnana waa loo baahan yahay. Dumarka wacyigelinta inay badiyaana la rabaa, gabdhaha especially leadka ah oo hogaanka ku wanaagsan, hogaaminta yacni naturally dumarka waa aaday ugu wanaagsan yihiin, because wax Ilaahay ku abuuray oo hogaanka guriga iyadaa hayso, maaragtay, ilmihii kii xun iyo kan fiicanba iyadaa isku wado runtii. Marka dumarka waxaan leeyahay, hurdada ha laga kaco. Waa waqtiga haweenka loo baahnaa inay wax bedelaan bulshada. Raggeena in muddo ahay soo hayeen, wax badan kasoo bedeleen. Haddana inta dhiman dumarka waa aragtay doorkooda aada ka muhiimka ah inay qaataan waa muhiim.
Bismi illah, alxamdulilah. Waan idin salaamayaa dhammaan muslimiinta caalamka ku nool oo dhan, salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaan idinku bishaaraynayaa shirkaddii Imara Luxury Homes ee dhismaha idinka wada magaalada Nairobi, guryaha apartmentiga ah, xaafadda Kilimani iyo xaafadda Parkland, oo shaqadii meel fiican ay marayso, jaaniskiina weli ay ka bannaan yihiin wax yaroo kooban. Ayaan waxaan leenahay cid walba oo baahi guri qabtaay inay ka faa'iidaysato fursadaas. Labada projecti ee aada iyo aad qaaliga u ah, projectiga The View la magac baxay iyo projectiga Imara Heights ee ku yaalla xaafadda Kilimani. Xaafadda Parkland waxaanu idinka wadnaa waddada City Park Drive, 6 Avenue. Waa guri aada iyo aad macquul u ah, dhowr iyo toban dabaq ka kooban, 13, 14. Waxaan ka banaan fursad ah ugu yaraan 25, ugu badnaana 30% inaad magaranaysaa ka faa'iidaysataan. Cid walba oo baahi guri hayso ayaanu idinku bishaaraynaynaa. Gurigaasi waxa uu ka kooban yahay Parkland ku yaala laba qol, qolkii shaqaalaha, fadhigii buu leeyahay, qadadiina wuu leeyahay, saddex qol iyo qolkii shaqaalaha, afar qol iyo qolkii shaqaalaha, shan qol oo duplex isdulsaara buu leeyahay. Adeegyadii asaasiga ah oo dhan baa intaa u dheer. Clinic buu leeyahay, minimart buu leeyahay, dabaashi buu leeyahay, meel yaroo carruurta ku ciyaarta buu leeyahay, masaajid weyn oo ugu yaraan ilaa 700 oo qof loogu talagalay inay ku tukadaan buu leeyahay. Marka waxaan idinku bishaaraynaynaa, idina sheegaynaa inaad ka faa'iidaysataan dhismahaas quruxda badan iyo guriga qiimaha badan, insha Allah, ammaano iyo caaqibo leh. Waxaa shirkadda gacanta ku haya oo iska leh dad culamo ah. Waa shirkad aan ribo lahayn, waa shirkad jeebkeeda wax ku dhista, waa shirkad ammaano leh. Marka waxaan idin leeyahay dhammaantiin, cid walba oo u baahan ama hawmi iyo hawo guri ay ku jirtaay inay ka faa'iidaystaan fursadda qaaliga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.